Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in 60 bilyan oo gargaar militari ah ay waddada ku soo jirto. Arrintan ayaa weli u baahan inuu ansixiyo Koongareeska Mareykanka, laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu ku kalsoon yahay in la ansixin doono. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa goor sii horreysay jeediyey dalab degdeg oo dhinaca hubka ah, haddii kale ay soo food leedahay masiibo Yurub ka dhacda. Mareykanka ayaa muujiyey sida ka bixitaanka ciidamada Ukraine oo ka baxay magaalooyin dhowr ah inay u keentay taageero la'aanta Koongareeska. Ciidanka dalka Ukraine waxaa lagu qasbay inay ka baxaan magaalooyin dhowr ah kadib markii askarta Ukraine ay rasaastu gabaabsi noqotay sababtoo ah saadka oo sii yaraanaya, taasoo ka dhalatay taageero la'aanta Koongareeska, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Horaantii toddobaadkan, aqalka sanadka Mareykanka ayaa ansixiyey 95 bilyan oo dollar oo xidhmo gargaar shisheeye ah oo ay ku jirto 60 bilyan oo loogu talagalay Ukraine kadib bilooyin loolan siyaasadeed ah, balse waxay weli wajahaysaa loolan cusub oo ka socda Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, halkaasoo xubnaha xisbiga Jamhuurigu ay ku kala qaybsan yihiin arrinkan.